الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaab التوحيد الذي هو حق الله على العبيد للشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnay baabka 19aad, baabu maa jaa min ataqliid fi man cabada allaha cinda qabri rajulin saalix fakayfa idaa cabada. Masaa-ishiisaan soo gaarnay. Sheekh wuxuu yiri raximah llahu tacaala: fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, midda koobaad waxa weeyaan maa dakara arasuulu sala allahu alayh wasalam, waxa nabigu sheegay oo ah fii man banaa masjidan, qofkii masjid ka dhisa, yucbad allahu fiihi, masjidkaasna ilaahay lagu caabudayo. Wuxuu ka dhisay calaa qabri rajulin saalixin, nin saalixa qabrigiisuu ka dul dhis. Walow saxat niyatu lfaacili, ninka dhisayaahi niyadiisu haba wanaagsanaato. Muxuu sameeyey marka? Masjid uu ilaahay ku caabudo qabri ka dul dhis. Marka ujeedkiisu waxa weeyaan inuu ilaahay caabudo iyo meeshaas inay meel wanaagsan tahay oo qabrigaas uu agtiisa ilaahay ku caabudo. Laakiin nabigu muxuu sheegay? Maa dakara arasuulu, waxaa nabigu sheegay oo ah inuu lacnad ku riday, inuu lacnaday iyo inuu yidhi ulaa'ika shiraaru lkhalqi inuu ku tilmaamay. Marka isagoo qabriga masjidkaasi mid ilaahay lagu caabudayo uu yahay oo aan qabriga lagu caabudayn oo masjid ilaahay uu yahay ayaa lacnad lagu riday. Sababtuna waxay tahay inuu qabrigaas weyneynayo oo uu qabrigaas uu weyneynayo, masjidka ugu soo dhoweeyey. Taasina ay keeni karto in shirkigii lagu dhaco sidii ummad badan ka dhacday hor u soo marnay. Wathaaniyatu waxa weeyaan, marka niyadiisu xataa ha wanaagsanaato oo dadka ayaan xasuusinaya ninkan inuu nin wanaagsan ahaa iyo sheekadaas waxaas ha daldalo, marba hadduu qabriyada inuu weyneeyo uu cibaadadii ilaahay iyo isku soo dhoweeyey iyo qabrigii, arrintaasi shirki ayay u socotaa, sharteeda ayayna leedahay. Sidaa darteed nabigu naclad ku riday waana ka digay. Xadiidan soo marna oo dhanna ka digisay ahayd. Shiraaru lkhalqina waa ku tilmaam. Wathaaniyatu waxa weeyaan annahyu, inuu ka reebay can itamaathiili, intaa looyin la sameeyo inuu dadka u diiday. Faida ijtamaca alamraani, labada arrin hadday kulanto, taghallada alamru, amarku waa adkaanaya. Ana in tamaathiil la sameeyo qubuurna laga dul sameeyo, hadday labadaasi kulanto arrintu waa sii adagta. Tamaathiil la sameeyo iyo in tamaathiilkaas lagu ag caabudo ilaahay, tamaathiisha la sameeyo in ilaahay lagu ag caabudo, arrintu marka waa sii adkaanayda. Marka waa samaynta tamaathiisha iyo in rabbi lagu ag caabudo tamaathiisha agteeda, sida kuwii ay sameeyeen xabashida oo kale, oo waxay sameeyeen sawiray soo sameeyeen masaajidkiina soo dhexgeliyeen. Wathaalithatu waxa weeyaan alcibratu fii mubaalagatihi, in lagu cibro qaato nabigu sal ly slam ku xeeldheeraashada ku xeeldheeraaday fii daalika arrintaas. Kayfa, sidee buu bayana lahum ugu caddeeyey haada arrintan awalan markii hore, oo awal waa u caddeeyey arrintaas inay qalad tahay, waa sheeg oo waa ka digay. Uma qabla mowtihi bikhamsin, kadibna ma intuuna geeriyoon 5 beri ka hor ayuu ka digay, sida axaadiista qaar waataan kusoo marnay. Uma qabla mowtihi bikhamsin, intaanu geeriyoon 5 beri ka hor ayuu qaala wuxuu yidhi maa qaala wuxuu yidhi. Waa kaasa shiraarulkhalqi ku tilmaamay, waa kaasa nacladda ku riday. Uma lamaa kaana, markay ahayd fi nasci, nafka bixi markii uu joogayna uu geeriyoonayay, lam yaktafi, kuma gaabsan bimaa taqadama, wixii soo hormaray. Ee haddana isagoo wejiga marna marada saaraya marna ka qaadaya oo geeridii iyo sakaraadkii la dhibaatoonaya ayuu naclad ku riday oona ka digay. Caaisha waxay tiri yuxadiru maa sanacu, wuxuu ka digayay waxa ay sameeyeen ayuu ka digay. Marka bal u fiirso, isagoo nabigu hor u caddeeyey arrintaas ayaanu ku kaaftoomin oo intuu sakaraadka ku jiray haddana caddeeyey, intaas kadib haddana markuu geeriyoonaya sii caddeeyey. Arrintaas waa arrin marka aad u culus weeyaan. Iyadoo sidaas u culus marka inay dadkii ay u soo dusto oo cibaado laga dhigto oo awliyaan weyneyheyna la yidhaahdo oo maaragtay ummad dhexdooda ay ku faafto, Bal qofkii inkira lala yaabo ay maraysa. Waraabicatu waxa weeyaan nahyuhu inuu nabigu ka reebay sala allahu aleyh wasalama can ficlihi arrintaas in lagu sameeyo cinda qabrihi, qabrigiisa agteeda in lagu sameeyo, qabla an yuujada alqabru, intaan qabrigiisii la helinba oo isagiiba nool yahay ayuu ka sii digaya oo uu leeyahay arrintaas yaan qabrigayga lagu samayn, arrintaas yaan lagu samayn qabrigayga uu leeyahay. Oo waxaanoo dhan wuxuu nabigu sal slam u yeelayaa waa inuu ka digo in qabrigiisa lagu sameeyo arrintaas oo kale. Baab kaloo soo ka dambeyna waa noogu imaan doontaa. Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad ishtadda gadab Allahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yaa noo soo socda. Wuxuu ka digayey in qabrigiisa lagu sameeyo. Caaisha marka intaas way fahantay oo saxaabadana way fahmeen, oo waa taas Caaisha waxay tiri: walowlaa dalika ubrisa qabruhu gayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Haddayna arrintaa jiri lahayn oo digitaanka nabiga sal slam uu ka digay in qabrigiisa laga dul sameeyo masaajid aanay jiri lahayn, qabrigiisa banaanka la keeni lahaa, banaanka lagu duugi lahaa. Hase yeeshee waxaa laga cabsaday in masjid laga samaysto, nabigana waa ka digay in masjid laga sameeyo. Marka saxaabadii maxay ka fahmeen? Warkuna uu ku cad yahay inaan qabrigiisa laga samayn masjid, iyadoon weli qabrigii la helin oo qabrigii la samayn ayuu ka digaya. Marka nahyu inuu ka digay can ficlihi, ficlu dhalika in la sameeyo arrintaas, cinda qabrihina lagu sameeyo, qabla an yuujada alqabru, intaan qabriga la helin. Waalkhaamisatu waxa weeyaan annahu arrintaas min sunani alyahuudi waannasaara, waa jidkii ay jidaysay iyo sunnadii ay jidaysay yahuud iyo Nasaara fii qubuuri anbiyaa'ihim, qabriyada nebiyada ay ku jideeyeen weeyaan. Marka waa sunno yuhuud iyo Nasaara ay iska leedahay, waa diin yuhuud iyo Nasaara ay leedahay oo iyagu soo ikhtiraacdeen oo ambiyadii aanay u keenin ee marka diinta ka inxiraafeen ay sameeyeen weeyaan. Haddaba ma banaana dadka muslimiinta, ma banaana inay Yuhuudda ay Nasaara uga darsadaan inxiraafkooda. Wasaadisatu waxa weeyaan lacnuhu sala allahu calayhi wasalama iyaahum calaa dalik, nacladda uu ku riday iyaahum dadkaas calaa daalika arrintaas awgeeduu lacnad kula riday. Yahuud iyo nasaaro ayuu naclad kula riday arrintaas awgeed, lacnatullah cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid. Wasaabicatu waxa weeyaan ana muraadahu nabigu sal slam ujeedka uu leeyahay waa taxdiiruna can qabrihi, waa inuu qabrigiisa nooga digo. Waxaa nabigu u socdaahi waxa weeyaan oo yuhuud nacladda ugu riday waa inuu nacladaasoo kale aan ka digtoonaana oo aanan qabrigiisa ka samayn, ilaa annagu ambiyo kale ma lihina, Nabi Maxamed aa naloo soo diray soo maaha. Ayagoo haddii ambiyadoodii ka sameeyeen oo lagu lacnaday, annaguna inaanan nabigaana ka samayn oo nalku nacladay. Wathaaminatu waxa weeyaan alcillatu, cillada iyo sababta ka dambeyday fii cadami ibraazi qabrihi, qabrigiisa inaan banaanka loo soo bixin. Maxaa keenay? Sababta Caaisha waxay tihi hayra annahu khushiya, waxaa laga cabsaday an yutakhada masjida, in masjid laga yeeshaa laga cabsado, dad masjid ka dul dhisaan. Wattaasicatu waxa weeyaan fii macna itikhaadihi masjidan, in masjid laga yeesha macnaheedu waa maxay? Masjid in laga yeeshaa macnaheedu waa maxay? Macnaheedu in la weyneynayo weeyaan, in la weyneynayo oo qabrigii lagu xadgudbo, quluwi in lagu sameynayo qabrigii. Inuu waawen yahay sala allahu alay wasalam shak kuma jiro, laakiin weynankiisa inta la gudba in quluwi lagu sameeyo weeyaan waxa laga digayo. Sidaa darteed baabka muxuu sheekhu u baabaystay? Wuxuu u baabaystay maa jaa fi taqliid biman cabada allah cinda qabri rajulin saalix fakayfa idaa cabada. Waxay u socotaa marka in la caabuday u socotaa, weyne quluwi baa lagu xadgudbayahay, halkaasi in la caabuday u socotaa. Waalcaashiratu waxa weeyaan midda tobnaad, masalada tobnaad waxa weeyaan annahu qarana, wuxuu nabigu u xariiriyey oo simay, macnaha laba shay isu xuguna ka dhigay, bayna man ittakhadahaa masjidan, qolada masjid ka dhigatay qubuurta, wa bayna man taquumu calayhim asaaca, iyo qolada saacaddu ay ku dhici doonto, dadka qiyaamuhu ku dhici doono iyo dadka qubuuraha ka dul sameeyey masaajidda ayuu nabigu simay oo israacsiiyey, oo wuxuu yidhi dadka waxaa ugu shar badan qoladaas masaajidda ka dul samaysta qubuurta iyo qolada qiyaamuhu ku dhici doono. Hadda qolada qiyaamuhu ku dhici doonana waxaa la sheegay inay yihiin min shiraar innaas, oo bal kafara ay yihiin oo dad muslimiin aanay ku jirin, shiraaru naas inay yihiin la sheegay, oo muslimiintu intaas ka hor ay geeriyo doonaan. Fadakara wuxuu sheegay addariicata ila shirki, jidka shirkiga lagu gaarayo, qabla wuquucihi, intuuna dhicin shirkigu, maca khaatimatihi, ayagoo lala qabo haddana Dariicadaas khaatimadeeda oo ah in shirkigu lagu dhaco ayuu sheegay. Nabigu wuxuu sheegay marka sal alla alay wasalam jidka loo soo maray shirkiga oo ah masaajid in laga dul dhisdhisay qubuuraha, kadibna maxay noqotay in shirkigii lagu dhaco. Intaasuu sheegay dariicadii uu sheegay oo ah in masaajidda laga dul dhisdhiso iyo in qubuurta la ag farfariisto iyo in tamaathiil la sameeyo. Kadibna muxuu sheegay maca khaatimatihi, khaatimatuhu oo ah ashirku, shirki, arrintaas inay shirki ku dhammaatay oo khaatimadeedu shirki ay noqotay oo ay shirki sababtay ayuu caddeeyey nabigu sal allahu aleyh wasalam. Waalxaadiyatu cashara, kow iyo tobnaad waxa weeye dikruhu inuu nabigu ku sheegay fii khudbatihi, khudbadiisa, qabla mowti intaanu geeriyoon, bikhamsin, 5 beri ka hor intaanu geeriyoon ayuu wuxuu sheegay alraddu cala daa'ifatayni, laba daa'ifa inuu radiyey, allatayni labadaasoo humaa sharu ahlilbidac, ahlulbidaca ugu sharta badan. Labada ahlulbidaca ugu sharta badan ayuu radiyey nabigu sal ly slam. Macnaha waxay ku jirtaa xadiidta aan soo marnay ayaa laga fahmayaa labada daa'ifo ugu sharta badan daa'ifooyinka. Bal akhrajahum, waxay ka saareen bacdu salafi, salafka qaybtood, min athintayni wasabciina, 72da firqatan oo firqo ayuu ka saaray. Min athintayni wasabciina firqa, 72da firqo oo daalka oo lunsan inay ka baxsan yihiinba oo ayagu gaala yihiin ayay sheegeen. Wahum ayagu waxa weeye alraafida waljahmiya, labadaas weeyaan. Wabisababi araafida, raafidada sababteeda ayaa xadatha shirku, shirkigu ku soo xasilayba, wa cibaadatu alqubuuri, in qubuurta la caabudo. Wahum ayagu waxa weeyaan awalu man banaa, qola midii ugu horreyda oo dhista, calayhaa qubuurta dusheeda, almasaajida, masaajidka dhista. Marka nabigu sal allau alay wasalama afcaashoodiiyuu ka digay. Hadda magacooda maanu sheegine, afcaashoodii ayuu sheegay oo qolada hore oo raafidada ah waxa weeyaan qolada ku xadgudubta qubuurta oo qubuurta wax ka dul dhisdhista oo sawirada ka samayda oo qubuurta dushooda ku cibaadaysata weeyaan. Marka nabigu waa caddeeyey maadaama uu ficilkoodii ka digay, ayagu inuu ka digay lamid taha. Qolada kaleo jahmiyaduna nabigu sal ly slam waa caddeeyey iyagana oo wuxuu ka digay caqiidadoodii ka digay, caqiidadoodii ayuu ka digay nabigu sal allahu alay wasalam. Oo xadiid waxaan ku soo marnay, xadiis Jundub ibn Cabdillahi waxaan ku soo marnay nabigu sal allahu alay wasalam inuu yidhi: faina allaha qad ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay Khaliil uga yeeshay siduu Ibraahim Khaliil uga yeeshay. Jahmiyana waxay leeyihiin ilaahay Khaliil kama yeelan, waa inkirsan yihiin, ilaahay tilmaamihiisana waa diidan yihiin, bal magacyadiisa waa diidan yihiin. Marka sheekhu wuxuu ka digay qoladaas jahmiyada ah oo caqiidadooda ka digay, wax caqiidadoodii burinayo ayuu meeshan ku sheegay, xadiiska ku sheegay. Raafidana waa ka digay oo afcaashooda wax burinaya iyo caqiidadooda ayuu xadiidkan ku sheegay intaanu geeriyoon. Nabigu inuu ka digay la mid tahay, iyaga shakhsiyan uga digan ayay la mid tahay. Marka maadaama uu afcaashoodii ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wathaaniyata cashara, labiyo tobnaad waxa weeyaan maa buliya bihi, waxaa nabiga lagu ibtileeyey oo ah min shiddati nasci, nafka qaadista iyo geeridu macnaha siday ugu adkayd, sakaraadku inuu ku adkaaday nabiga sala allahu alayhi wasalam ayay daliil u tahay axaadiistan. Oo naftu si isagoo iska fadhiya meel naftu kama bixine, sakaraad adag ayuu maray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wathaalithata cashara waxa weeyaan maa ukrima bihi min alkhulla, waxa lagu karaameeyey oo ah khullada ilaahay inuu ka yeeshay Khaliil, Khaliil inuu ilaahay ka yeeshay. Waraabicata cashara waxa weeyaan tasriixuhu, altasriixu in la caddeeyo biannahaa khulladaas ilaahay ku karaameeyey nabiga aclaa inay ka sarreyda min almaxaba, maxabada way ka sarreydaa. Marka xabiibullaahi waa ka sii sarreeya, khaliilullaahi weeyaan, khaliilullaahi weeyaan. Walkhaamisata cashara waxa weeyaan altasriixu in la cadeeyo biana asidiiqa radia allahu canhu, Abubakar asidiiq, inuu yahay afdal saxaabati. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: haddii aan Khaliil samaysan lahaa latakhadtu abaa bakrin khaliila, Abaa Bakr aan Khaliil ka samaysan lahaa aan ka dhigan lahaa, laakiin ilaahay baa iga yeeshay. Wasaadisata cashara waxa weeyaan alishaaratu ilaa khilaafatihi sala allahu alayh wasalam radia allahu canhu, nabigu inuu ishaaray Abubakar inuu khilaafada qaban doono. Tan keliyana ma ahane, axaadiis fara badana ku soo aroortay sida uu ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam khilaafada Abubakar.
Oo waxaa ka mid ahayd qof haweenaya u timid oo tiri, haddii aan ku waayo yaan u imaanaya, oo arrin ay kala dhexaysay. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, Abubakar u imow. Bal waxaa sugnaatay inuu nabigu yidhi, isiiya warqad, Abubakar ayaan u qoraya, Abubakar ayaan u qoraya, yiri nabigu sal alla alay salam. Sababtaa wuxuu yidhi markaasuu uu nabigu sal ly slam hadba uu miir daboolmayo oo sakaraadu ku jiray. Kadibna wuxuu yidhi, aba allaahu warasuuluhu waalmu'minuun ilaa abaa bakrin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu waa diideen, maxaan Abubakar ahayn. Kadibna waa uun geeridii u timid nabiga sal alla alay salam. Marka warkiisu wuxuu ku cad yahay in Abubakar ay dooran doonaan muslimiintu. Kadibna muslimiintu waa isku waafaqeen inay Abubakar doortaan. Dadka qaara meelaha la wareegaa in nabiga sal ly slam ummaddu dayacay iyo isagoo dad aan u doorin uga tegay iyo wax la mid ah macno lahayn. Laakiin nabiga sal allahu alayh wasalam waa uu ogaa waxyaa lagu ogeysiiyey inay dadku Abubakar dooran doonaan, waana u sii ishaaray oo salaadaba waa u dhiibay oo salaada isagaa tuji jiray. Sidaa darteed saxaabada waxay u daliishadeen Abubakar inay doortaan nabigan salaada uu u dhiibay intuu noolaa. Oo waatii ay yidhaahdeen, haddii Ilaahay nabigu sal ly slam uu adduunkii aakhiradii nagu kaa dhiibay, annaga miyaa kuu quuri weyne oo kugu aamini weyne adduunkeenna? Marka adduunkoodiina waa ku aamineen, awla nabiga aakhirada ku aaminay oo salaaddii u dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Baabkan ku xigaahi waa baab aada u gaaban, isna ku darayna insha allah. Sheekhu wuxuu yidhi baabun, wuxuu u baab yahay baabu maa jaa, wixii ku yimid ana alguluwa fi saalixiina, saalixiinta oo lagu xadgudbaa, guluwi lagu sameeyaahay, cafwan, fii qubuuri saalixiin, qubuurta saalixiinta oo lagu xadgudbaahay, yusayiruhaa, wuxuu ka yeelayaa, awthaanan tucbadu min duuni illah, wathanna la caabudo Ilaahay ka sokow ayuu ka dhigaa. Macnaa qabri haddii lagu xadgudbo, guluwi lagu sameeyo, waxa uu keensanayo oo uu dariico u yahay waxa weeyaan in la caabudo, in la caabudo oo markaas wathan isku bedelo qabrigii, qabrigii inuu wathan noqdo la caabudo. Wathan waxaa la yidhahdaa maa yucbadu min duuni illah, Ilaahay ka sokow waxa la caabudo. Waxaase ha ahaadeen wax sidii sanamkii u samaysan ama waxaan u samaysnayn ha ahaadeen. Marka wuxuu u baab yahay alguluwu fii qubuuri saalixiin, wuxuu keensanayaa oo yusayiruhaa ka yeelayaa awthaanan, qubuurta awthaan oo tucbadu min duuni illah, Ilaahay ka sokow la caabudo. Marka haddaad aragtid dad ka daba wareegaya qubuur inay dhisdhisaan, inay qurxiyaan iyo inay suruj iyo leyrar ku xiraan iyo inay sadana iyo kuwa u shaqeeya u sameeyaan, waxaas kala daba wareegaya iyo waa u soo shirayna odhanaya, waxay u socdaan inay caabudaan. Halkaasay u socdaan, halkaasayna la gaari doontaa. Ayagu haddaanay caabudin, caruurtooda caabudi doona. Rawaa Malikun fi lmuwata, wuxuu ku wariyey Mursal ahaan u wariyey, xaashiyadana waa idinku aad idinku sharaxaya. Mursal ahaan uu wariyey, laakiin xadiidku wuxuu soo arooray isagoo oo mawsuul ah oo sanadkiisu uu xiriirsan yahay saxaabigii uu ku jiro Abu Saciid Alkhudri laga wariyey. Sidoo kale wuxuu soo arooray isagoo Abu Hureyre laga wariyey radia allahu canhu. Marka waa sugan yahay. Fi lmuwata'i ayuu ku wariyey Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwata'a ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, Ilaah waa ka yeelin qabrigayga wathanan, wathan oo yucbadu la caabudo. Ilaahu qabrigayga haka yeelin wathan la caabudo. Ishtadda, wuxuu adkaaday, waa adkaaday qadab ullahi, Ilaahay caradiisa, calaa qowmin, dad ayuu ku adkaaday, ittakhaduu, ka yeeshay, qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qubuurta ambiyadooda masaajid ka yeeshay. Bal xadiidkan u fiirsa fawaa'ida ku jirta. Faa'idada koowaad waxa weeyaan nabigu sal alla alay slam wuxuu caddeeyey in lagu xadgudbi karo oo ay suuragal tahay inta lagu xadgudbo qabrigiisa in la gaarsiiyo in la caabudo. Dadka marka maanta taagan suuragal maaha in nabiga lagu xadgudbo ku oranaya waa dullaal, axaadiistanay ka soo horjeedaan. Nabigu isagoo noolu ayuu sii ishaaray in lagu xadgudbayo qabrigiisa. Sidaa darteed Ilaahay ka magan gala, Ilaahu qabrigay aan lagu xadgudbo, Ilaah waxaan kaa magan galay qabriga in wathan laga yeesho ayaan kaa magan gala. Marka inay suuragal tahay in qubuurta ambiyada lagu xadgudbo oo markaa la caabudo Ilaahay ka soko. Midda labaad, wuxuu sheegay nabigu sal slam carada Ilaahay inay ku adag tahay dadka ka sameeyey qubuurta ambiyadu masaajidka yeeshay. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan qubuurta ambiyadu masaajid laga samaystaahi waxay u geynaysaa oo gaarsiinaydaa wathanan yucbadu min duunillahi in laga dhigto, inay wathan noqdaan. Marka masaajidaad ka dhistay aad ku bilowday, meeshay u socotaa waa maxay?
In asaga caabudo. Yaa nabigu wuxuu isku daba dhigay haddayna sidaas ahayn. Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad markuu yidhi ayuu daba dhigay oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu caradiisa ku adkaatay dadka qubuuraha ka samaysta, qubuuraha ambiyada masaajid ka sameeya ku adkaatay. Maxay ugu adkaatay? Sababtoo ah wathan ay ka dhigayaan, wathanuu noqonaya, wathan ayuu noqonaya. Xadiidka marka baabka waa waafaqsan yahay oo wuxuu noo sheegayaa nabiga sal alay wasalam inuu ka digay qabrigiisa in wathan laga dhigto. Markaasuu wuxuu ka sii digay oo caddeeyay ciqaabta lagu mutaysto in qabriga masaajid laga dhiso. Marka qabriga in masaajid laga dhisaahi waxay u socotaa inuu wathan uu noqdo marka dambe la caabudo. Walibni Jariirin, alimaam ibnu Jariir Atabari wuxuu ku wariyey bisanadi can Sufyaanin wahuwa Athawri can Mansuurin wahuwa ibnu Muctamir, Mansuur ibnu Muctamir weeyaan, can Mujaahidin ayuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: afara'aytum Allaata waalcuza, wuxuu yidhi kaana yalutu lahum asawiiq, sawiiqu u samay jiray, waa qayb aan cunnada ka mida u samay jiray, wuxuu isugu qasi jiray. Famaata waa geeriyooday, facakafuu calaa qabrihi, qabrigiisii dul fariisteen, ku dul ictikaafeen. Marka fara'aytum Allaata waalcuza, Allaata ayuu noo fasirayaa. Laata wuxuu yidhi nin wanaagsan oo ahaa saalixa, ninkaana dadka ayuu sawiiq inta u sameeyo ayuu sii jiray, dadka masaakiinta ama dadka jidku jooga ah ayuu wax sii jiray. Markuu geeriyooday, maadaama nin saalixa uu ahaa, falamaa maata markuu geeriyooday, famaata waa geeriyooday, facakafuu calaa qabrihi, qabrigiisii ku dul ictikaafeen, qabrigiisii dul fariisteen. Marka sowma aragtid qabriga oo la dul fariistaahi macnaheedu meesha u socoto. Allaata walcuza maanta waa maxay? Laata waa sanam la caabudo. Maxayna ku soo bilaabatay? In qabrigiisa lagu dul ictikaafo ilahay lagu caabuday ku soo bilaabatay arrintu. Waa nin saalix ah, qabrigiisa aan ilaahay ku caabudin, halkaasay ka soo bilaabatay. Marka in la weyneeyo lagu xadgudbaahi yusayiruhaa awthaanan yucbadu min duuni illah, wathanay ka dhigayda. Wakada qaala Abuljawza, Abuljawza wuxuu ka wariyay can Ibni Cabaas, waa taabici weeyaan Abuljawza, waxaa la yidhaha Aws ibn Cabdillaahi Alrabci, Aws ibn Cabdillaahi Alrabici la yidhaha. Wuxuu yidhi can Ibni Cabaas uu ka wariyey kaana yalutu sawiiqa lilxaaj, dadka xujaajta ah ayuu sawiiqa u samay jiray, u qasi jiray sawiiq. Marka ninkaasuu ahaa uu leeyahay Allaat. Ugu dambeyntiina waa wuxuu noqday sanam alcaabud. Afara'aytum Allaata walcuza, waata aayadda kusoo aroortay. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuur, nabigu wuxuu lacnaday dumarka qubuuraha soo siyaarta, waalmutakhidiina iyo kuwa ka yeesha calayha dusheeda waalmutakhidiina calayha kuwa ka yeesha qubuurta dusheeda almasaajida masaajid iyo wasuruja layrarka sameeya. Rawaahu ahlu sunan. Xadiidkan waa qeyb culamada ka mid waa xasaniyeen, Xasan ay ku tilmaameen, laakiin waxaa soo aroortay zawaaraati alqubuur ayaa soo aroortay, kuwa qubuurta ziyaarada badsada. Qaybta hore marka muxuu ka hadlayaa sheekh? Wuxuu ula dan lahaa qaybta dambe oo ah walmutakhidiina calayha almasaajida wasuruj, halkaasuu u socday oo ah nabigu wuxuu lacnad ku riday kuwa masaajid ka sameeya qubuurta layrarna ku xira. Maxaa loogu xirayaa layrarka? Muxuu layrku u tarayaa? Qof qabriga hoostiisa ku jiro daar kala jira muxuu layrku u tarayaa? Muxuu u tarayaa ma lahan, laakiin dadka banaanka jooga lagu luminaya oo la rabaa inay qabrigaas ku xadgudbaan, qulubi ku sameeyaan. Qaybta hore xadiidka marka zaa'iraat alqubuur, dumarku inay qubuuraha soo ziyaartaan, waa masala mukhtalafun fiiha, aqwaash ku badan tahay. Saddex qowlaa ku jirta oo qowl oranaya dumarku waa u bannaan tahay inay qubuuraha ziyaartaan. Xadiidkanna wuxuu la mid yahay axaadiista kale oo kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, in markii hore qubuuraha la ziyaartay in la diiday kadibna la nasakhay. Qaarkood inay sidaa yiraahdeen way leeyihin waa u bannaan tahay. Waxyaala u daliishanayaanna waxaa ka mid ah Caaisha radiallahu canha inay nabiga weydiiday sal alla alay slam, haddaan qubuurtan soo ziyaarto maxaan akhrinayaa? Oo markaa ducada uu u sheegay assalaamu calaa ahli diyaar min almuslimiina waalmu'miniin, ducadaas uu u sheegay dheereed. Marka nabigu muuna oran ha soo ziyaaran, soo ziyaaran ma oran. Sidoo kale cumuumka adilada kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubur fazuuruuha, cumuumka adilada oo soo ziyaarta, waxaan idinka nahiyey inaad qubuurta ziyaarataan, horaan idinku diiday, soo ziyaarta. Marka ragga iyo dumarka lama kala saarin, lama kala saarin. Sidoo kale xukunka xikmadda loo siyaarinaya qubuurta waxaa ka mid ah in Lagu cibro qaato, dee dumarkuna cibro qaadasho waa u baahan yihiin oo ragga kuma gaar aha. Adiladaasay daliishadeen. Culamada kalena waxay daliishadeen oo diiday inaan la soo ziyaaro karin xadiidkan iyo lacana allahu zawaaraat alqubuur iyo mazaa'iraat alqubuur. Kuwana waa dhexdhexaysteen, waxay yidhahdeen inay badsataa la diidayaa, inay badsato oo marar badan ku laalaabato la diidayaa, ama munkaraad ay ku sameeyaan sida inay baroorato oo kale waa loo ogol yahay. Taasna waxaa sheegayda zawaaraat alqubuur oo inay badsato. Laakiin culamada kale oo ka jawaab waxay leeyihiin zawaaraadkaas ereygaas oo mubaalaqada loo adeegsaday qad laa yadullu cala almubaalaga, inuusan mubaalaqa ku tusina laga yaabaa, oo qur'aanka waa ku soo arortay wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Dallaam macnaha dulmi badna lagama wado, ee dulmilooba laga wadaa, dulmilooba laga. Marka facaal waa ku timaada iyadoon aan mubaalaqa loola jeedin. Calaa kullin khilaafkaas badanaa ka jira in la soo ziyaarto. Marka qofkii soo ziyaartaa haddii uu u soo duceeyo oo una ku barooran oo una waxyaalahaas ku samayn munkaraadka ah, lacalla inay khayr tahay laga yaaba. Hadduu iska daayo meeshiisa uga duceeyana maafi mushkila. Arrin hadda Maxamed Cabdiwahaab uu la yimid iyo kada ana maahan, masale fiqiya waayo, kutubta fiqiga ku qoran. Shaaficiyadana laba qol waaba ku leeyihiin, qaarkood waa makruuh ay yiraahdeen, bal qaarkood waa muxaram ay yiraahdeen, oo kutubta shaaficiyada ku qoranta arrintaas. Wax marka culamo dambe ay la yimaadeen ma ahan, ee waa masale fiqiya oo fiqiga ku qoran. Sheekhu wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu, masaa-ishii ayaa ku sugan baabkan. Aluulaa waxay tafsiir alawthaan. Awthaantu waa maxay? Waa kuwa la caabuday, yucbad uu yiri nabigu sal ly slam. Tafsiir alcibaada, cibaadada waa maxay? Waxa ilaahay lahaa oo addoonkaas loo leexiyo iyo addoonku meel uuna mudnayn in la gaarsiiyo. Wathaalithatu waxa weeyaan annahu nabigu sal ly slam lam yastaciid, kama magan gelin ilaahay ilaa mima yakhaafu wuquucahu, arrinuu ka cabsanayo inay dhici doonto mooye. Muxuu ka cabsanaya inay dhici doonto? In qabrigiisa wathan laga dhigto ka cabsanaya, sidaa darteed ilahay ka magan gal. Waraabicatu waxa weeyaan qarnuhu bihada qarnuhu inuu la xiriiriyey bihada arrintaas itikhaada qubuuri alambiyaai masaajida, in laga yeesho qubuurta ambiyada masaajid. Muxuu ula xiriiriyey marka? Sababtoo ah ka yeelashadan masjid laga yeeshaa ayaa waxay gaarsii kartaa in wathan uu noqdo. Sidaas ula xiriiriyey, sidaas isugu cadfo. Waalkhaamisatu waxa weeyaan dikru shiddati alghadabi min Allah, inuu sheegay carada ilaahay inay ku adag tahay dadka sidaas sameeya. Ilahay waa caroodaa, marka waa sifatu, sifa weeyaan, sifatu lghadab waa sifatun thaabita lilahi caza wajal, ilahay inuu caroodo. Wasaadisa waxa weeyaan wahiya min ahamiha, iyada ugu muhiimsane, macrifatu sifati cibaadati laat, inaan garanno laata sida loo caabuday, allatii taasoo akbaru lawthaan, awthaanta kuwa ugu waaweyn ah. Halkay ka soo bilaabatay? Akafuu calaa qabrihi, qabrigiisay ku dul atikaafeenay ka soo bilaabatay, ugu dambayntiina waa la caabuday. Wasaabicatu waxa weeyaan macrifatu annahu qabru rajulin saalix, inaan garanno inuu qabri nin wanaagsan uu ahaa. Maantana waa maxay? Waa wathan. Afara'aytum allaata walcuza waata ku soo degtay. Marka markii hore muxuu ahaa? Qabru rajul saalix uu ahaa, waa lagu xadgudbay, wathan uu noqday. Baabkuna intaasuu ku saabsanaaba. Wathaaminatu waxa weeyaan annahu ismu saaxibi alqabri, ninka saaxibulqabriga inuu yahay magacaas allaata, macnaha magaca saaxibulqabriga waa. Wadikru macna tasmiyati, iyo in la sheegay tasmiyada markii hore xagee ka timid, kaana yalutu lahum sawiiq. Wataasica waxa weeyaan lacnu zawaaraati alqubuur, in la lacnaday kuwa qubuurta ziyaaradooda badiya. Walcaashiratu waxa weeyaan lacnu man asrajaha, in la lacnaday qofkii qubuurta u sameeya layrarka sameeya, surj ka sameeya, in lacnad lagu riday, sababtoo qeyb qulubiga ka mida waa lagu xadgudbaa. Ilaahuna wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.